Cusub gobolka Banaadir tan iyo markii loo dhiibay xilka guddoomiyenimo waxa uu booqashooyin ku kala bixinayay dhammaanba degmooyinka gobolka Banaadir, isagoona u korgelayay xaaladaha degmooyinku ay ku sugan yihiin. Waxa uu booqasho ku tegay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Maamulka, shaqaalaha iyo shacabka degmada Shibis ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey. Kooxda Hobolada Waaberi ayaa heese wadani u badan ku soo bandhigay munaasabad lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo kuwa ay caanka ku tahay degmada Shibis ayaa halkaasi lagu soo bandhigay. Ugu horeyntii, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwo Jawaahir Baarqab, ayaa uga mahadcelisay dhammaanba haweenka gobolka sida wanaagsan ee uga qayb qaateen munaasabadda, gaar ahaana haweenka ku nool degmada Shibis oo si aad ah uga dhex muuqanayay munaasabadda lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir.
Waxaan leeyahay shacabka i dhegaysanayo, amnigu waa horumar, amnigu waa horumar, amnigu nolol. Meel aysan nabadi jirin, amni lahayn, nololi kama bilaabato. Waad u jeedaan xilligan hooyo Soomaaliyeed ayaa roobka ku da'ayaa, hooyo Soomaaliyeed ayaa la daalaa dhacayso. Shacabka reer Muqdisho, yaan la noqonin kuwa maamulka keliya wax ka sugaye, aan noqono kuwa isu gargaara. Ilaahay subxaana wa tacaala markaan isku naxariisanno ayuuna u naxariisan doonaa.
Guddoomiyuhuna wuxuu maamulka iyo shacabka degan degmada Shibis ku ammaanay sida wanaagsan ay uga qayb qaateen dhinacyada kala duwan, sida bilic soo celinta magaalada Muqdisho, amniga iyo dhinacyada kale ee arrimaha bulshada.
Aad iyo aadaan idinkuugu mahad celinayaa. Waqti dambaa la joogaa, laakiin waxaan rabaa Sandheere oo runtii xafladdan waxay isugu jirta soo dhoweyn iyo muujintii dhaqankayna Soomaaliyeed. Waxaa runtii aan ku sigtay inaan mar cararo, laakiin Caligaabaa dhinaca iga fadhiyo, gacantii igu dhegay jenaraal oo yidhaha cararin. Waxaan waa markaa arkay gabar caano inta cabta gacanteeda laga soo shubaayo, iyo nin maaragta Moscow been oo maqasta ka sokay uu jarjaraayo, iyo mid ukun ruugaayo. Markaan arkay inaan cararaan ku sigtay, laakiin gacantaa laga qabtay. Hadday ahaa laheed hobolladii Waaberi oraaday halkay ka jeediyeen, hadday ahaa laheeday barbaarti gaasheenneed, hadday ahaa laheed qoladii kale oo hidaha dhaqanka oo beerayda ciyaaraysay, kulligeedba waxay muujinayeen wax la yidhaahda hiddaha iyo dhaqankii Soomaaliyeed. Waxaa la mid ah xeeradii aan soorta ku cuni jirnay iyo xurbinta aan soorta ku xurbi jirnay iyo bahashi maxay ahaaday, bahashi maxay ahaaday dibladda caanaha aan ku shuban jirnay. Dadku in badan ma yaqaanaan. Markaan u jeeday waxaan jeclaystay reer Shibis. Marka maanta kadib Shibis waxay nooga taallaa baarkay nooga taallaa. Marka ma sahlan. Waxaa kaloo lay sheegay canshuurtii guryaha ee la bixinayay Shibis inay lambar 1 gashay. Soo saas maaha? Hadda waxay ka qayb qaateen dhismihii dalka. Shibis waxaa ku yaalla meelacaan ah, hadday ahaa laheeday maaragta suuqii Maanabolio.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir tan iyo markii loo dhiibay xilka guddoomiyenimo waxa uu booqashooyin ugu kurgalayo xaaladda degmooyinka gobolka uu ku tegey degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.